Intii aan shirkadub heshiisinta oo laka taageer Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed baska rahayno waana qalanka iska la duugan intii shirka isku laka taageer.
Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ayaa waxaa lagu taageerayay madaxda qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasoo magaalada Baydhabo ka dahafuray shir dib u heshiisiina kaasoo lagu dhexdhexaadinayo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, wejigiisa koowaadna lasoo gebagabeeyey. Waxaa sidoo kale shirka taageero loogu muujinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu laftirkiisa qayb weyn ka qaatay qabsoomidda shirkaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoona si aada u ammaanay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo in muddo ah ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaasina hogaaminaya shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baydhabo.
Inta way laga taageereey Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka gololuusa dhaki Koonfur Galbeedan dhaki laka taageero hay, laakiin tangee diinjignaataba habahoy taasa taageeraan, muddo koowaada taageeraan, muddo lamaada taageeraan, muddo saddexaada taageeraan.
Ini guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo Soomaaliya dhan mas-uulku waa shirki usadhaki ini laka taageer. Qodobka koowaad kaasu horta tan koowaad oo dhigaana taasu tan lamaad.
Way eed intanku kamada nagaane madaxweynaha dowladda federaalka oo ku shaqeeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka sidii linsheena fadi dadkii cabashada qabay maylaraay magaaladan aan jeedi i maylaraay hadhawaayowkii dowladda Koonfur Galbeed iyo hadhawaayatii maylaraay dadkii magaaladan laha ka dhawaayay i qaabka linshal deji.
Qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo qaybgalay shirka oo goobta ka hadlay ayaa wejiga labaad ee shirka waxay ka rajeeyeen in si guula uu kusoo dhammaado.
Xafladan haytay inay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuusa maaragtay gowle uusa Koonfur Galbeed usa dhaki oo eed iyo eed amaanka mudanyi oo uusa maaragtay mayba ka guulaysadii wejigii hore ha gebagabaayi yeelo dhibaato badan meelo ku teeginta oo maaragtay dhiigdeeda haw lanki gogolo inta ka fadiyahay.
Odayaalka horunku gudaya in sheegaan intii aan shirkadub heshiisinta oo laka taageer Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed baska rahayno waana qalanka iska la duugan intii shirka isku laka taageer. Kow way taageero madinidey dub heshiisin maata nabad weydiis way shacabka Koonfur Galbeed ma in sheegane un xildhibaanadii hore hayn gobolkan dhabki iyo mayna madaxweyne lankoo nagade afar ma nagadaasu, sede ma nagadaasu, shan ma nagadaasu, hallaga nagade.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.